Markaa reer Somalilandna xisbi laba jeer la doortay dictator buu lagu laqanaqayaa. Markaa mar saddexaad weligeedba lama dooran. Dee Muusena waaba lagu sii fadhiistayba oo idinkaa arkaya waddankii maceeshadii baa kacday. DP weeshii iminka waa taa cirka ku geysay dekadii, iminka 3 cisho lama cashuurin. Markaa Muuse waxaanu leenahay, adeer, intaad naga dayso ururadan iyo waxaanaad ku meeraysanaysa iyo elo meeraysada iyo qaskan intaad naga dayso, ee way kaa dhammaatee, si sharaf leh aanu kuu sii ducayno adigoo baasiboorkaaga Jabuutina iska haysta. Haddii kaleeto sidii dee Cali Khaliif Galaydh buu iimaan caamilku soo sawira adigoo five ku xaquuqay ilaa Jabuuti kowdhe, wallaahi madaxtooyada lagugu soo gelaya. Markaa adeer, waanu kuu sii ducaynaynaa. Waxaad yeeshaa dhallinyaradaa u bannee soo kacaysa iminka ee uu Cirra wato ee Xirsi iyo inamadaa yararee soo kacaya, dhallinyaradaa u bannee meesha, ducaanu ku darayna iyo u cudiyo kowdhe. Xisbiyadan aad leeda waan baabiinayaana, madaxtooyada waxa ka horraysa doorashadaadaa ka horraysa. Marka wixii aad u baahato ducaa waanu ku siinaynaa. Adduunna intii aad joogtay urursatay kugu filan. Hargeysana barh baad leeday, khayryadii fooqaana adigaa le, Hargeysa kalaab waa adigii qaatay, Jabuutina xoogee baa kuu sii yaallo oo adigii isgaarsiinta galay. Dee nimca allaad ku jirtaa, ha iska daadin nimcadaada. Wasalaamu calaykum.
Markaa xisbiga rajada dadku wataan waa Waddani. Waddani u bannee baanu leenahay. Ninkan hadduu maanta wuxuu Kulmiyana baray, dee reerkooda reer Samatara, Waddani shacabku dadkii baray, Burcoo midowday, reer dadkii oo dhan wada midoobeen.
Bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa waxa ay muujinayeen dareen ay kaga soo horjeedaan taageeraha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasoo ay ku eedeeyeen fashilmida waxqabadkiisa loo doortay muddada 40 sanada ahayd. Dadweynaha caasimada oo telefishinka caalamiga Gobanimo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ahayd sida tan.
Somaliland jooga way u cadday inaan cidna aanay dooranin xukuumadda Muuse Bixi. Markaa koley dadku waxay dee isbeddel bay u baahan yihiin. Markaa Muuse waa la tijaabiyey markiisii, markaa koley iminkana waxa u hadhay waa muddo yaroo kooban. Marka anigoo in badan jaaniskan oo kale eeganayey, koley waad aragtaa iminka markii guddoomiye uu tegey gobolka Togdheer in ay si wacan oo qiimo iyo sharaf leh loogu soo dhaweeyey. Marka waxaan aad iyo aad welibaan aad iyo aad u jecelay in sida ugu dhaqsaa badan weliba xilku uga dhammaada baan doonaya. Waxba la xitaa maalin aan lagu darin, one day iska daa in lagu celiye, xitaa in one day lagu daro xitaa ma rabno. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xukuumadda cusub ee dhalan doonta ee Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah.
Isbeddel baa loo baahan yahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay wakhtigaagii wuu dhammaaday, sharaf baad ku dhammaysatay, wanaag baad ku dhammaysatay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay afar qof oo yacyaacaya inaad waddanka ka fadasho maaha, inaad waddanka ay burburiyaanna maaha, qof aan biibita furan karaynin inay waddanka aad ku mashquusho maaha. Maxay tahay? Wanaag baa dhulka inoo maraya, cadow baan leenahay, shisheeyayna eegaya, meel kastay ku eegaysa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay tanasil samee, sharafkii horead foodka ku dhigtay maantana ku dhig. Ururada lagama xuma, waa la rabaa, waa la doonayaa, foodkaa ka dambeeyaan.
Dooran mar labaadna maan doorteen, marka horena uma codayn. Sababtu waxa weeyaan aanan u taageerayn waxa weeye, anu waxaa baan haysta xisbigan Kulmiye lagu sheegaya xisbi dictator oo waddankaba ku haysta, maxay ahayd talo askarinimo, uma haysta xisbi dimuqraadi oo cidi maxay ahayd talo wada leedahay. Marka sababahaasaa jira dee.
Waxaanu dooranaynin 5 sano dastuurba waddanka u yaalla. Madaxweynuhu 5 sano wax ka badan ma hayn karo. 5 sannadood buu hayey. Afartii madaxweyne ka horreeyna ma 5 sannadood bay hayeen. Dalka waxna umuu qaban. Xisbiga Kulmiyo waxa ku cayaarin dalka adeer dhaafna adeer adoo nabad qaba, saasaa kuu sharaf badan, saasaa kuu wanaagsan. Waad aragtaa Etoobiya waxa ka dhacaya dheh. Waxay ka dhacaysaa Etoobiya, waxaa la leeyahay doorashadu saxa u dhacdo iyo u dhicin iyo waxaan ku yidhi propaganda la wado ayaa intaasoo kumaan kuma qof ay ku naf weyday. Soomaad garan? Soomaaliyana waa laakiin inta qof ku naf weyday doorasho saxa ha loo qabto la leeyahay dee. Marka waxaa leeyahay xisbiga Kulmiye dib u dooran maayo anigu iyo biyo khamri maan cabbini. Haadhe 5ta sannadood marka imika dhamaysta bisha 10aad xarunta yaanaa kugiman ku dheh madaxtooyada. Anugu saasaan u leenahay xisbiga haddaanu nahay khayta shacabka Somaliland, dhaaf dheh xisbiga oo bisha 10aad kowdeeda weliba kuguma iman kardha, anugu Jigjigaan qabanayaa, saasaan leeyahay.
Madaxweynahayga sharafta leh aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan doorana.
Sababta waxaanu doorteen horta 4 sano ku fadhiyo, wax allaalo wuxuu qabtayna ma jirto. Biyola'aan iyo wax walba dee deegaanadiina way ka jiraan, wuxuu qabtayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay 13-ka Noofembar haddaanu ka kicin wixii ka dhaca dee isagaa iska leh. Waa inuu banneeyaa kursiga oo si nabadgelya ku banneeya, aanu dalka aanu rabshad gelin. Wixii ka dhaca markaa isaga qaba imkaba waa inuu banneeyaa jagada. Cidina uma baahna, cidina dib u dooran mayso.
Saddexduba waqti bay jireen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waa qof walba xorriyaddiisa iyo siduu doonaya. Annagu waxaanu jecel lahay in la furo ururada oo ay xaq u leeyihiin dadka reer Somaliland, oo waxa weeyaan aniga ayaa xaq u leeyahay in ururada la furo oo aan siyaasi noqdo oo aan kursi helo.
Marka waxaan leeyahay saddexdiinuba Kulmiyana ha sii daayo, UCIDna ha sii dayso.
Sababta ku diiday waxa weeye waa ninkaa intuu kursi ka fulo oonaan waxba tarin, waxna qabanayn, iska fadhiyo oona iska soo eegayo dadka gabadhi ummadiisi iyo dadkiisi iyo waxaan kula ka wada eegayo. Waxaan ku aan qaar shaqo haysan, qaar waxba haysan, qaar waxaan ummadda wasaa tahay ayuu isagana iska fadhiyaa gabadhi. Ayuu aan ku amba shaqo loo sameyn lahaa, amba dee magaalada dhisi lahaa, waxaan ku dadku dee kala socodsiin lahaa, soo ma? Marka taasaan ku diiday Muuse Biixi. Iyo waxaan ku hadduu dee qof caadi yahay dadkiisa u soo jeesan lahaa, dadkiisa ma dhisi lahaa, dee iyo magaalooyinkii dadka horumarin lahaa, dadka u ekaysan lahaa, soo ma?
Waxaa sababtu waxa weeye annagu haddaan reer Burco nahay, midh muu qaban horta ninkani odayga ah ya xaggan eega, ninkan odayga ah midh muu noo qabaniyow kowdhe. Wax laaliyo wixii Berbera ka sokeeya ilaa iyo halkan Hargeysa ayaa yara habeeyaan u malaynaya. Marka anu waxaan leeyahay niyow ninkaa anugu ma ogeli mana wato.
Sababtan u diidaya waxa weeye intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka haystay, waddanka wuxuu noqday waxba kama jiraan noqday, baaba buu noqday. 30kii sano Somaliland ay jirtayba intii Muuse uu haystay wixii hore loo soo qabtay wuu baabiyey Muuse. Waddankii handaraabkii la sheegay Muuse saaray. Marka waxaan leenahay galbatee nasiibkaan ku leenahay Muuse.
Horena maan dooran, mar labaadna maan dooranne. Dee waa nin handaraaba baa haystaa. Markuu ninkaas isbedelo markaasaa wax la dooran karaa, laakiin hadda xisbiyada kalaa la qaatay oo soo jiidasho leh oo kaale araga oo dee ballanno leh. Hadda ballan woofiyaan garan maayaba. Haa, markaa shan dambo handaraaba dee cidna haa ma baahnin.
Ma doorteen, maba doorteen, waayo dee dalkii waxaad aragtaa inuu qiirqiir ku jiro. Dee imika siyaasad Itoobiya lafteedu ay dee imika nagu socoto, dee jeelkii dhallinyartii lagu wada qorayo qofkii hadlaba. Marka anugu ma doorteen, waddankii dahdaraa buu noqday, dhallinyartiina uma fiicna, saasaana kuma doorteenba.
Gobonimo TV aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Horta xisbiga Kulmiye cid dooranaysaa dee horta aniga reegayga ilama aha, bari ilaa ka galbeed Somaliland horta waa la isgaranayaa. Somaliland wuxuu qabtay iyo de waa la garanaya iyo wuxuu sameeyeyba. Markaa cidda dooranaysa ee odhanaysa de maanta Muuse dib ugu soo noqdo, dee imika waxa u hadhay dhowr bilood baa u hadhay, dhowrkaa bilood un dee iska sii galgashee. Cidina dib u dooran maysa. 13-ka Noofembar kursiga waa inuu banneeyaa, ayuu dee iska eega aanu oo rabshad la'aan ku banneeya, laakiin aanu dee iska horkeenin shacabka iyo dee iyo ciidamada. Dee waa inuu shacabka u banneeyaa oo xisbiyada mucaaradka la tartamaya xisbigeeda u banneeyaa doorashadan. Markaa waa inuu xilligeeda iyo waqtigeeda qabtaa. Wax walba waqti bay leeyihiin, ururaduna waqti bay leeyihiin. Haddii urura la doonaya in la furana dheyd bay leeyihin, wax walba dheyd bay leeyihin, dheydkeeda waa in la furaa. Markaa waxaan leeyahay anigu cidina dib u dooran mayso Kulmiye. Markaa Kulmiye waxaan leeyahay waa inuu waa cadceeddaa sii socoto weeyaan.
Sababta aanan u dooranayn waxa weeye, horta Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Maadaamuu yahay dal dimuqraadi ah, dee caburin iyo xadhig uma baahna, ilaan dalku waaba dimuqraadi baa la yidhi. Markaa sababta aanan ku dooranayn anigu waa taa, waayo dadka dee in la xidhxidho maaha. Dadku wuu hadlayaa, waa dimuqraadi. Waxaan ku idhi dee markaa in dadkii hadlay la xidhxidho maaha, sidaas aanan markaa u doorteen.
Sababta aanan ku doorteenna waxa weeye dee imika 4 sannadood buu dalka ayuu joogay, wax waxqabada kuma hayno. Gebigiisubana waxa weeyaan meeshan intii xukuumaddan xukuumad maan arag anigu ka busaarad badan oo ka sixir bararsan oo ka haddaba waxqabad yar. Saxaafadda iyo haddaba dadka waxadlana waa baryaba wuxuun baa la leeyahay waa la xidhayaa. Dee markaa waxaan leeyahay anigu sidaasaana ku dooranayn.
Somaliland waa Madaxweyne Muuse horta muxuu ahaayey waddanka abaal badan buu galay. Somaliland oo keliya tana buu gelin, ma garatay? Eeg, Somaliland hadduu galay, Somaliland keliya tana lagu soo gabay sanan buu ahaa, isagoo Maraykan jooga tababar Maraykan soo qaadanay ayuu yimid, uu dagaalamay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan abaal buu galay 77kii iyo isagoo dhalinyara iyo hawada ka duqeeyay Ethiopia, ma garatay? Marka aanu waxaan odhan lahaa Muuse Biixi dadba may doorane, Allah inoo dooran lahaa.
Ma dooran lahayd xisbiga Kulmiye?
Maya, ma dooranayo. Sabab aanan u dooranayn waxay tahay Muuse xilkii intii dal ugu talagalay uu qabtay haba qabto. Dee markii hore dadku way doorteen, way u codeeyeen. Haddase laakiin annagu waxaanu taaganahay Cabdiraxmaan Cirro soo saaraynaa. Sababta Muuse Biixi xilka uga dejinaynaana waxay tahay dee walaal Muuse waxba muu qaban, runtaa la iska sheega, hadal xaqiiqada la iskama tire. Muuse wax alaaliya wuxuu qabtay, xataa haddaan anagu dhallinyarada Somaliland nahay, gaar ahaan hablaha, wuxuu u qabtay maba jirtaba. Marka intaasna aan hadalkii kusoo gabagabeyn.
Horta dhammaan waxaan salaamayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeyaan mar labaad anigu xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay ha isku soo taagin doorasho, waayo waa doorashadu waa qayb xalaal ah.
Qaybo fara badan oo aan gelin ayaa u diyaara. Marka waxa weeyaan xisbiyada kale ayaa jaaniskoodu furan yahay. Marka Muuse waxaan leeyahay tanaasul, xilka waad qabatay, jabhad baad usoo ahayd, waddanka waa la soo wada dagaalamay. Dadkan yaryare maanta jiinka yaryare soo kacaya wax dagaala, wax problema may arag, maskaxdooda iyo waxqabadkooduna aad iyo aad ayuu dhulka u galay. Wax alla wax dalka iyo dadkaba aad u qabatayna way yar tahay, haba yaraatee. Marka u bannee kursiga qof.
Kulmiya dadka dhiiggii buu ka jaqa. Somaliland horta waa xiniye iyo xiniye dabadood. Somaliland waa xiniye iyo xiniye dabadood. Waxaad mooddaa sanadahan dambe xiniye dabadood baa Somaliland maamulayey. Xiniyihii Somalilandna wuxuu ku jiraa xusbiga Waddani. Doorkan waxaa isagay xusbiga Waddani baa talada waddanka ku guulaysanaya, insha Allahu tacaalana waa ku guulaysan doonaa. Kursigan wuxuu doorkan waxa uu haddii allaba leeyahay waxa ku habboon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Cir. Waxaanu ka dambaysan doonaa hogaamiye Xirsi haddii Alla yidhi.